Maalinta Jimcuhu ay ku soocan tahay, maalinka Jimcaha waxyaalaha ay kaga duwan tahay maalmaha kale oo fadliga iyo khasaa'ista ah. Yowmuuljumuca waa maalinta maalmaha ugu weyn weeye, waa maalinta maalmaha ugu fadli badan. Waxaa jira culimmada muslimiinta, Allah u naxariista dhammaantood, markay ka hadlayeen Jimcaha iyo waxyaalaha ay kaga duwan tahay maalmaha kale toddobaadka, waxay gaadhsiiyeen ilaa 30 qodob inay kaga duwan tahay, 30 arrimood inay kaga duwan tahay maalmaha kale. Alimaamu Ibnulqayim raximahullah ayaa arrimaha taxay kitaabkiisa la yidhaahdo Zaadulmacaad fii Khayri Hadyi Alcibaad, kitaabkaasoo runtii kitaab cajaa'ib ah oo shaykhaasi isagoo safara uu qoray, ilaa shan majalladood iyo wax la midana uu yahay. Wuxuu tilmaamay 30 qodob ayuu tiriyey oo kitaabka Qur-aanka ah iyo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kala soo dhex baxay, isla markaana ay ku soocan tahay Jimcuhu. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta Jimcaha salaadeeda, salaada subax, wuxuu akhrin jiray laba suuradood: Alif Laam Miim Tanziil, Suuratu Sajda, iyo suuratu Hal Ataa Cala Alinsaan. Labadaas suuradood buu salaada subax ku akhrin jiray si uusan ugu akhrin maalmaha kale subaxdooda. Labadaas suuradood nebigu intuu bilaabo calayhi salaatu wasalaam ayuu dhammayn jiray, dhexda lagagama tago. Waxaa laga yaabaa a'immada qaybtood oo masaajidada tujiyaay inay googooyaan oo ragcadda horena ay suuraddaa hore qayb akhriyaan, qaybna ka tagaan, Hal Ataa Calal Insaanna ay qayb akhriyaan. Khalad weeye, sunnaha nebiga ma aha calayhi salaatu wasalaam. Sunnaha rasuulku waxaa weeye ragcadda hore macal sujuuddeeda. Sujuuddu waajib ma aha oo waana laga tegi karaa, waana la imaan karaa. Almuhiim waxaa weye ragcaddaa hore iyo suuraddaa hore inay isgoostaan oo dhexda aan lagaga tegin. Ragcadda labaadna Hal Ataa Calal Insaan baad bilaabaysaa, waad dhammaynaysaa, haba dheeraatabee. Haddaba su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, labadaas suuradood muxuu ku doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo suuradaha kaleoo Qur-aanka uu kaga soo xushay? Wuxuu kaga soo xushay maalinta Jimcaha waxyaalaha ku beegan iyo shaqooyin dhacay iyo suuradahani waxay ka hadlayaan baa isku aadan. Maalinta Jimcuhu waa maalintii Nebi Aadam la abuuray, waa maalintii jannada laga soo saaray, waa maalinta qiyaamuhu uu dhacayo oo addoommuhu ay Ilaahay hor imaanayaan, waa maalinta bani aadamka la abuuray. Intaa markaad fahantay, labadan suuradoodna intaasay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan aabbaheen Aadam abuurkiisii. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Aadanaha waxaa soo martay wakhti aanu jirin. Aadanahaas waa kee? Waa Aadam. Nebi Aadam laftirkiisa mar aanu jirin baa jirtay, bay suuradii ka kacdayba. Suuradda kalena bogogeeda ugu horreeya ayaa waxaa lagaga hadlayaa Nebi Aadam wixii laga abuuray iyo biyihii iyo aadanaha laga abuuray. Halkaasay taasina la maraysa. Waxay kaloo ka hadlayaan labada suuradood maalinta qiyaame iyo isa soo saarkeeda. Waxay ka hadlayaan jannadii, waxay ka hadlayaan cadaabtii, arrimaha noocaasay ka hadlayaan labada suuradood. Marka haddii aad isweydiiso maxaa nebigu uu ku doortay, waa xasuusin. Maxaa la isxasuusinayaa? Maalintan Jimcaha arrimahanaa ku beegan. Arrimaha labada suuradood ay sheegeen ayaa Jimcaha ku beegana, hadda ogaada addoomihiiyo. Marka waa baraarujinaya, xasuusin bay culimmadu yidhaah. Kaasi waa qodobka koowaad oo maalinta Jimce ay la soocan tahay. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa sunno ah Oo aad iyo aad loo ammaanay salliga nebiga in la badiyo calayhi asalaatu wasalaam. Maalintan jimcuhu waxay caan ku tahay salliga nebiga in la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebigu mar kasta waa lagaa rabaa, maalin kasta waa lagaa rabaa, saacad kasta waa lagaa rabaa, daqiiqad kasta waa lagaa rabaa. Markaad muraad leedahay oo muraad kugu taagan yahay, salliga nebiga ayaa la badiyaa. Markaad dembi dhaaf u baahan tahay, markaad caafimaad u baahan, mar kasta waa lagaa rabaa. Haddana waxay ku sii ururaysaa salliga nebiga ammaantiisu maalinta jimcaha iyo habeenkeeda. Habeenkaasuu ka bilaabanaya. Markaynu qoraxdu dhacdo ayaad salliga bilaabaysaa. Maantoo dhan iyo habeenkaasoo dhan waad wadaysaa ilaa qoraxdu ay ka dhacayso maalintaa dambe, habeenkaa dambe. Waayahay, rasuulkaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Akiruu min asalaati calaya yowma aljumucati wa leylata aljumca." Badiya salaada, yacni salliga weeye, salliga aad igu salliyaysaan farabadiya, in badan igu salliya. Hadda eeg, in badan, in badan igu salliya maalinta jimcaha iyo habeenkeeda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga maalinta jimcaha in la badiyo iyadana sir kalaa ku jirta. Ilaa cibaado kasta iyo shay walba booska lagu aadiyey bilaash ma aha, bilaash ma aha, sir baa ku jirta. Sirta ku jirta waxa weeye, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa sayidul anaam, bani aadamka, yacni makhluuqa khalqiga isagaa ugu fadli badan. Maalinta jimcuhuna waa sayidul ayaam, maalinta maalmaha bayina ugu sidataa. Waxaa isku soo beegmaya marka maalintii jimcaha oo ah maalintii maalmaha u sidatay iyo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu sallinayo makhluuqa Ilaahay uumay axadkii u sitay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaan jecelahay khudbad gaar ah inaynu kaga hadalno faa'iidooyinka iyo fadaa'isha laga helo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday adduunka tahay iyo hadday aakhirada tahay. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyinka faraha badan mar gaaraynu ka hadli doonnaaye, laba qodob baan carabka taabsiinaya. Labadaa qodob waxay yihiin: muraadka ayaa lagu helaa. Qofka muraadka uu leeyahay, qof walbaaba oo innaga naga mida muraad buu leeyahay. Mid baa jeebku ka xun yahay oo dhaqaalo u baahan, dadka inuu baryana ma rabo oo bani aadamka baryadiisu ma fiicna. Mid baa guurku ka xaniban yahay oo wax isla qaban kari waaye. Mid baa xanuunsanaya oo seexan kari waaye. Mid baa dhaawaca. Mid baa walwal kale iskaga furan yahayoo ama islaantaa ku xumaatay ama carruurtiibaa ka saaqiday, wuxuun problem abaa ku furan. Mid baa dhal u baahanoo Ilaahay aan awlaadba siin. Midbaa nin walba meesha bugtaa balbalasee. Qof kasta muraad buu leeyahay. Muraadkaa ma u baahan tahay Ilaahay inuu kuu qumiyo? Ilaahay inuu kuu qumiyo ma u baahan tahay? Salliga nebigaa la badiyay calayhi salaatu wasalaam. Mar gaaraan ka sheekayn doonaa qisooyin dad intay hawla ku adkaadeen salliga nebiga markay farabadiyeen oo dhowr cisha ay u fadhiyeen, albaab walbaaba isu furay oo hawshii Ilaahay ka fayday. Waxaa kaloo laga helaa salliga nebiga sal ly slam waa dembi dhaaf, dembigaa la isugu dhaaf. Taasi waa qodobka oo maalinta jimcaha iyo habeenkeeda salliga nabigeenu badinana calayhi salaatu wasalaam. Sir kalena way jirtaayo, khayr walba oo aynu gaadhnay haddaynu ummadda Nebi Maxamed nahay calayhi salaatu wasalaam, khayr walba oo aynu ku faanano aynu haysanno, yaa sabab u ah? Nebi Maxamed baa sabab u ah. Abaalkiisu intee leeyahay marka? Weligeen ma gudi karno. Diintaa dhan ee ilayska ee iftiinka ee nolosheenna iyo dowladda iyo qoyska iyo xalaal iyo xaraam iyo janno iyo naar, wax kasta inoo kala iftiimisay, isagaa sabab u ahaa, isagaa loo soo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga abaalkiisa weligii ma gudi kartide, hase yeeshee bal maalinta jimcaha iyo habeenkeeda farabadi salliga farabadi.
Adigana Ilaahay baa kugu salleeyaya, muraadkaagana waad heli doonta. Kaasina qodobkii labaad buu ahaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, maalinta Jimcaha waxaa ku soo beegan salaadii Jimcaha. Salaada Jimcuhuna waxyaalaha Ilaahay inugu faral yeelay waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Kulankan laysu imaanayo, kulankan Ilaahay yidhi Jimcaha isu imaada, kulan la mida oo aynu isugu imaan karnaa ma jiro. Masaajidada dadku isugu wada imaanayaan oo ilyartu ay isqabanayso ma jirto kulan intaa leeg bay kitaabadu sheegeen. Marka hal kulan ah laga reebo, kulan keli ah baa kulanka Jimcaha masaajida muslimiintu isugu imaanayan ka weyn. Kulankaasi waa kee? Waa kulanka maalinta Carafo xujaajtu ay isugu yimaadaan ee banka diiran ay isugu soo baxayaan, iyagoo qaaradaha adduunyada ka kala yimi. Waa uluuf, malaayiin wey. Kulankaa uunbaa ka badan kulanka Jimcaha. Bal masaajidada u fiirsada, salaada subax ma camirna, laakiin Jimcaha aad bay u camireen. Salaada subax laftirkeeda waxaa la rabay dee inay sidaa u camirnaadaan, laakiin jamaca kale waa jamac aad iyo aad u fara badan. Salaadii Jimcaha oo faraa'idada ugu waaweyn ka mida baa maalinta ku beegman. Qofkii salaada Jimcaha ka taga, bal hadda codka aad iyo aad ha loo dhegaysto, salaada Jimcaha qofka ka taga oo fududaysta, Ilaahay qalbigiisuu malaasaya. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow qalbigayaga ha malaas. Qofka haddii qalbigiisa la malaaso waa xajar, waa dhagax meel iska yaalla, waxba geli maayaan. Cadaab kasta uga sheekee, janno kasta u ammaan, xisaab kasta waxba ma galaan. Dadka soomaydaan arag qayb aan khayrkuba gelinba, oo haddii culimo kasta iyo codkar kastaa wax u sheegaan ay waxba geli waayeen, qalbigiisaa xidhan. Meesha waxa laga fahmo dhegaha ma indhaha ma, waa qalbiga wey. Ilaahay waa ka yidhi: fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi sudur. Indhabeelka rasmigaahi waa ka laabta wey, waa ka qalbiga. Ilaahay qalbigeenna ha iftiimiyo. Qofka marka dad Jimcaha waxaa arkaysaa dad iska sakhiranaya oo iska daynaya, oo midbaa hadduu tukadaba laga yaabaa inuu mar dambe iska tukado, oo hadduu doono shaqadiisuba ku raagayaaba. Salaada Jimcuhu waa salaad shaqada looga baaqdo. Xataa culimmadu waxay sheegeen in safarka looga baaqdo. Qofka ay ku waajibtay oo shuruuddii laga helay xataa waa inuu safarka uga baaqda, oo haddii ay barqadu dheeraato safri maysi, waayo Jimcihii baa kugu waajibay, xaggaad Jimcaha u dabamaraysaa? Marka salaadani waa salaad shaqada looga baaqdo oo safarka looga baaqdo oo bakhaarka loo soo xidho si aad aroorta hore u timaado. Bakhaarku waa barakoobayaa, aroorta hore soo xidho, halkan salliga ku badi oo Qur'aan akhriska badi oo suuraddii Jimcaha Kahfi akhri oo wardiga badi. Midna ogaada, cibaado kasta oo aynu maalinta Jimcaha samayno way laba jibbaaran tahay maalmaha kale marka loo eego. La mid maaha halka aayadee aad akhrido iyo maalinta kaletaad akhrido, waa afar jibaar iyo shan jibaar xagga abaalka wey. Jimcahaa sita, salligu waa sita, oo salaadaa sidata, oo masaajidka aad fadhido aad ku negidahay baa sidata. Marka qofkii salaada Jimcaha dayacaa qalbigiisa waa finish. Ilaahay qalbigeenna finish kama yeelo. Waa yahay. Wa qurbu ahli ljannati yowma alqiyaamati wa sabqihim ila aziyaarati yowma almasiidi bixasbi qurbihim min alimaami yowma aljumcati tabkiiri. Waxa weeye, dadku maalinta qiyaame jannada waxay ugu kala dhow yihiin sida ay imaamka u soo kala xigaan. Hadda eega, jannada qofbadee boos buu degan yahay, waa la kala horeeyaa ama waa la kala sarreeya. Waxaa loo kala horeeyaa oo Ilaahay loogu kala dhow yahay oo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam halka uu jannada ka degan yahay loogu kala dhow yahay oo Ilaahay booqashadiisa iyo aragtidiisa loogu kala dheereeyaa sidii maalinta Jimcaha imaamka loogu soo kala dhadhowaa. Ma wax la dayacaa? Ma waxa laga daahaa? Ma wax meheradaha lagaga habsaamaa? Maya, qofku waa inuu safka koowaad yimaada si uu jannada u noqdo safka ugu horreeya. Ilaahay jannada safka ugu horreeya hanaga yeelo. Waxaa jirta jannada marka laga hadlayo oo Qur-aankuna sheegay maalin la yidhaahdo yowmulmasiid, maalintii dheeraadka.
Maalin dheeriya baa jirta, maalin abaalmar siyaado ah jannada lagu helaa jirta. Tolo maalintaas waa maalintee? Jimcaha wey. Oo maxay helayaan? Ilaahay bay arkayaan, Ilaahay bay booqanayaan. Jannada waxa lagu helo waxa ugu sitana waa Ilaahay in la arko wey, Ilaahay in la arko. Nebigu muxuu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam? Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa macmacaansiga fiirintaada, wejigaaga fiirintiisa la fiirinayo, Ilaahu macmacaansiga ay leedahay baan ku weydiisanaya. Marka dadka muslimiinta ee mu'miniinta qiyaamaha jannada markay galaan maalin gaaray leeyihiinoo Ilaahay ay booqanayaan oo siyaado ay helayaan. Siyaadadaasna waa eegista ay eegayaan Ilaahay wejigiisa jalla jalaaluh. Bal arrintaa u fiirsada. Marka taana waxaa la yidhi waxaa loogu kala saf dheer yahay oo lagu kala horreeyaa sidii jimcaha imaamka loo soo kala xigxigay. Bal hadda arrintaa aad iyo aad ugu fiirsada, yaan lagaa dheerayn. Marka yaan la kala dheeray orodsa maahee, yaan masaajidka saacadaha hore lagaa buuxin, yaan safka hore lagaa buuxin. Bal hadda arrintaa u fiirsada. Qodobka shanaad waxaa weeye cadaygaa la ammaanay jimcaha. Cadayga in la soo cadaydo ayaa la ammaanay, oo afkan aynu Ilaahay kula faqayno oo Qur-aanka ku akhriyayno af wanaagsan oo xariir ah inuu yahay baa laynaga rabaa. Mar kasta waa laynaga rabaa, laakiinse jimcaha baa si gaara loo sira. Waayahay, waxaa qodobka lixaada oo inoogu dambeeya khudbaddeenna maanta Ilahay idinkii, altabkiiru lisalaati aljumuca. Salaada jimcaha waxaa la rabaa wakhti hore in la yimaado, wakhti hore in la yimaado, in loo soo guureeyaa la rabaa, in loo soo jarmaadaa la rabaa, in loo soo guureeyo oo loo soo jarmaadaa la doonaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man raaxa fi saacati aluulaa fakaannamaa qaraba badana. Saacadda koowaad, saacadda koowaad qofka masaajidka aada iyo salaada jimcaha wuxuu ka dhigan yahay isagoo neef geela sadaqadaystay, tulud isagoo Ilaahay hortii dhiibtay ayuu la mid yahay. Saacadda labaad qofka yimaadana neef lo ah qof sadaqadaystay buu ka dhigan yahay. Saacadda saddexaad qofka yimaada wan weyn oo geesa leh. Wanku markuu geesuhu u soo baxaan waa markee? Waa markuu weyn yahay oo tabaadi yahay ayaa geesaha uu yeeshaa, oo waa ka dadkaba laayaba, xataa laga yaaba bahalka inuu iska celiyo. Marka uu geesa yeesho aad u weyn yahay bay la mid tahay saacadda saddexaad qofkii jimcaha yimaada. Qofka saacadda afraad yimaada waxay ka dhigan tahay digaagad qof sadaqadaystay, qof digaagad sadaqadaystay ayay la mid tahay. Qofka saacadda shanaad yimaada waxay ka dhigan tahay ukun, ukun qof sadaqadaystay. 5 saacadood markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi: faidaa kharaja alimaamu xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna adikr. Markuu imaamku baxo oo xagga mimbarka uu khudbadda ka jeedinayo u dhaqaaqo, malaa'igtu way imaanaysaa, shaqadii way joojinayaan, qoraalkii ay kala qorayeen oo dadka ay u qorayeen saacaddaa iyo saacaddaa iyo saacaddaa iyo saacaddaa way laalaabayaan, waxay dhegaysanayaan khudbadda bes, way dhammaatay. Markaa qofkii mar dambe yimaada dee salaadii iyo jimcihii iyo waa ka ansaxaysaa, waa sax, iyo masaajidkuu yimi, laakiin fadliganaa dhaafay. Aduu ma waxaad rabtaa jannada inaad safka hore ka gasho mise inaad xagga dambe kaga dhacdo? Adigu markaad khudbaddii oo socotay timaaddo, lagu jiro timaaddo, ama salaadii oo la galay aad timaaddo, ninbaa saaka 7dii yimi balka war, ama 6dii yimi. Waxaa laga yaabaa markaad iga maqasheen salaada jimcaha ha loo soo guureeyo ama ha loo soo jarmaada inaad tiraadaan oo talow jimcuhuma habeen buu galay, guurahan iyo jarmaadadan maxay ahaayeen, saacadahani maxay ku fadhiyaan? Saacadaha kan culimmadu way sharxeen, saacadda koowaad, ta labaad goormo weeye, saacadahani se xaggee ka soo bilaabanayaan?
Mid ogaada, waagii nebiga saacadahani ma jirin. Saacadahan iminka aynu 6da minada waagii rasuulka ma jirin, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Waagii saxaabadana ma jirin. Zamankaa wax lagu dhisayaa. Marka xaggay ka bilaabanaysaa? Waxay yidhahdeen waa salaada subax marka laga baxo wey. Bal u fiirsada, saacadda koowaad waa markee? Bacda subxiga wey. Ta labaadna halkaa ka soo wad. Innagu hadda markaynu saacadaha kan haysanno, saacadda koowaad waxaa inoo ah 6da, soo maaha? 6da mise 7da? 7da meelahaasi ka dhisantaa. Saacadaha kan, inkastoo culimmadu ay laba madhab ugu kala baydheen, laakiin sida asaxa oo Imaamu Nawawi ay rajaxayaan fii sharxi Saxiixi Muslim, wuxuu ku leeyahay sida xoogga badan saacadda tan koowaad waxay bilaabanaysaa bacda salaati subxi wa qabla an tatluca shams, intaanay qoraxba soo bixin. Si kastaba ha noqotee, masaajidka xilli hore imow, 6da imow, 5ta kaalay, 7da kaalay, xilli hore masaajidka kaalay. Bal hadda arrinta aad iyo aad ugu fiirsan. Waxaynu raacinaynaa saacadaha intaynan ka dhex bixin. Ilaahay qofna kama lumiyo dadaalka khayrka ee uu sameeyey. Qofkii saacadda xagga hore ka yimaada, ile saacaddu waa time soconaya, saacadda xagga hore qofkii kaga soo beegmay iyo dhexda kii kaga soo beegmay iyo markay sii baxaysa kii masaajka ku soo beegmay, saddexdaasiba waxay wadaagaan oo share ku yihiin saacaddaa way wadaagaan. Hadday ta koowaadoo geela ahayd iyo hadday tii lo'da ahayd iyo hadday tii wanka ilaa meesha u dambaysa ee ukunta ah, saacadaha ay isku soo beegmaan way wadaagaan. Laakiin maxay ku kala tegayaan? Dee ma sinaanayaan. Hadduu hal daqiiqi kaa horreeyey, hal daqiiquu jannadana kaa horeynaya, kaana ajar badan. Oo maalan qofka yimaada 8oo buura ah iyo qofka 8 iyo 10 daqiiqo yimaada, saacaddii waa ku wada jiraan, laakiin waa kala dheeraanayaan. 10-kaa daqiiqa baa Ilaahay qoraya, sababtoo ah Ilaahay qof walba wuxuu la yimaado iyo meeshuu soo gaadho ajarka uga qoraya. Qofna wax laga lumin maayo, dib looga qaadi maayo. Marka saacaddii way wadaagayaan, laakiin way iyagii laftirkoodii baa kala darajo noqonaya. Waxaynu ku xijin doonaa maalmaha soo socda, maalinta soo socota haddii Ilahay yidhaahdo, khudbadda inaan la sheekayn. Waxyaabo yaab la soo baxayoo dadkii waxaa laga yaabaa qayb inay moobilo daawadaan iyadoo khudbadda lagu jiro, qaybi ay iska sheeksheekeeyaan, qaybi markay soo galaan dadka ay doonaan salaamaan ama la hadlaan. Arrintaa iyo culayska ay leedahay iyo sida kitaabku uga hadlayo baynu jimcaha dambe haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo ka hadli doonaa. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh, fain Allaha tabaaraka wa tacaala amarakum biamrin bada'a bihi binafsihi wahanaa bimalaa'ikatihi المسبحة بقدسه وثلث بكم وأيها، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.